Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo socdaal ku tegay magaalada Guriceel oo uu dhowaan dagaal xoogani ku dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo iskaashanaya iyo ururka Ahlu Sunna, ayaa ku eedeeyey ururka Ahlu Sunna Waljamaaca inay dagaalkii ay ku soo qaadeen magaalada Guriceel uu ahaa mid lagu soo qaaday dowladnimada iyo amniga deegaanada Galmudug. Waxaana uu xusay madaxweynuhu in dowlad ahaan uu waajib ka saaran yahay difaaca dowladnimada Galmudug, cid kastoo isku dayda inay amniga khalkhalgelisana ay tallaabo adag ka qaadi doonaan, balse ay soo dhoweynayaan ciddii wax tabanaysa ee wadahadal la furaysa dowladda.
Dowladnimadii iyo sharcigii iyo amnigaa lagu soo duulay. Dadka geerida badana ku dhacday ama ay kala gaartay laftigoodu dadkii wiilasheenii dadka ugu qaalisanaa, bulshada ugu qaalisanaa bay ahayn, kuwii difaacayey dadka dowladnimadooda iyo amnigooda iyo sharafkooda difaacayey, iyo kuwii la soo qalday ee dadkooda lagu soo salladay ee hooyadood iyo aabbahood inay qaxiyaan oo barakiciyaan oo guryahooda dumiyaan oo dhufays ka dhigtaan lagu soo qanciyey, inta wiilasheenay ahayn. Walow xataa kuwa soo qalday wiilasheenna iyaga xataa la isticmaalayay, oon ognahay iyaga xataa la isticmaalayay. Runtii wax laga xumaaday ahayd, wax la qaadan kara ma ahayn, wax la malayn kara ma ahayn. Waxaan rabaa, waxaan wada ognahay inaan isku daynay, inaan waddo kasta u marnay, inaan dhinac qeyb kasta oo muhiima u marnay, inaan ku qancinno inay qaataan, inay aqbalaan sida saxda ah oo dagaal iyo dhibaato laga baaqdo, dadkoodana ay ka daayaan dhibaatada ay u geysanayaan, iyagoo weliba sheeganaya ama isticmaalaya magac culumo. Waxaan la xiriirnay odayaasha dhaqanka oo hadda fadhiya, waxaan la xiriirnay siyaasiyiinta, waxaan la xiriirnay bulshada dadka waxgaradka. Jiha kasta waxaan ugu marnay in bal un la helo cid ay u soo joogsadaan oo ay ka aqbalaan waxaan qori caaraddi ahayn. Ka baxa, ka baxa magaalada aad qabsateen oo kusoo duusheen. Shalay markay baxayeen, waa baxaynaa, waa yaanaan maaragtay aan baxno, haye baxa. Dadkii ay u soo mareen yaan waa baxaynaa, waa ka ogolaana inay baxaan, waa u sheegnay, haddaan ku celinayna. Qof kasta oo reer Galmuduga oo dhibaatadaas ka qayb qaatay, mar kalaan lena, iyo duurka qorya kula jirin, iyo duurkaas warwareegin, iyo meela istaagtaagin, dadkoodii, dalkoodii iyo deegaankoodii iyo dowladdooda ha u yimaadeen, hana ka faa'idaysteen jaaniska iyo fursadda iyo waktiga, dadkoodana nabad iyo xasilooni ha ugu yimaadeen. Intaas kadib waa ku celinayna mar kale, qof kasta oo aan xoog iyo hub iyo duulaan wax ku doonayn, tabashadu qaba dhegeysanayna. Qofaan gorgortan iyo qori caaradiis iyo hubaan wax ku doonaya ka aqbalayno ma jiro. Sidaasayna reer Galmudug nagu wakiisheen, dowladdoodiina ugu nahay, naguna garab taagan yihiin. Dowladnimada iyo sharciyadda iyo jiritaanka Galmudug gorgortan cidna lagala geli maayo.
Madaxweynaha ayaa hadalkan ka jeediyey kulan uu magaalada Guriceel kula qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, Dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.